Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Zeynab Maxamed Aadan ayaa warka idiin soo jeedinaysa. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo wafdi hogaaminaya oo lagu soo dhaweeyay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Maamulka gobolka Banaadir ayaa magaalada Muqdisho kusoo gabagabeeyay shir looga hadlayay amniga iyo siyaasadda degmooyinka gobolka Banaadir. Dowladda hoose ee Hargeysa ayaa qada sharaf lagu dhiirigelinayay ciidamada dabdamiska ugu sameysay magaalada Hargeysa. Xildhibaanada Hirshabeelle ayaa su'aalo weydiiyey wasiirka qorsheynta Hirshabeelle. Qodobada iyo kuwo kale ayaad goordhow maqli doontaan hadduu Alla idmo, balse markan.
Ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa waxa ay gaareen magaalada Garowe, iyagoona halkaasi si weyn loogu soo dhaweeyay. Garowe warkaasi waxaa ka soo diray Sharmaarke Cabdiqaadir Jaamac.
Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya ayaa maanta waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowladda Puntland, labadiisa gole ee dowladda Puntland iyo qaybaha kala duwan ee shacabka. Soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisa kadib ayaa waxaa loo soo gelbiyey barxadda magaalada Garowe oo halkaas uu ra'iisul wasaaruhu kula hadlay qaybihii kala duwanaa ee soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay. Ugu horeyna waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, isagoona soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre.
Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin shacabweynaha reer Puntland, gaar ahaan reer Garowe, soo dhoweynta quruxda badan aad u soo dhoweyseen Prime Ministerkiina, Prime Minister Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo noo yimid oo na soo booqday. Waxaan halkaan u istaagnay inuu idin salaamo, inuu idin marxabeeyo, inuu waa mahadsantihiin idin yidhaahdo. Marka ku dheeraan mayo, isaan ku soo dhoweynayaa. Ra'iisul Wasaare, soo dhowow.
Sidoo kale waxaa isna dhankiisa halkaa ka hadlay ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, isagoona u mahadceliyey soo dhoweynta ay u sameeyeen qaybaha kala duwan ee shacabka Puntland.
Soomaaliya, Soomaaliya! Mudane madaxweyne, dhammaan madaxda kale iyo shacabweynaha reer Puntland, waxaan marka hore madaxweyne adiga iyo shacabka iyo madaxdaada kale idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan oo aad igu soo dhoweyseen dhulkii udugga iyo beeyada. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan oo aad iigu soo dhoweyseen dhulkii saldhigga u ahaa horumarka iyo ilbaxnimada Soomaaliyeed. Waxaad ku mahadsantihiin mudane madaxweyne, adiga ee shacabka sharafta leh ee reer Puntland, inaad nagu soo dhoweyseen dhulkii xudunta u ahaa halgankii daraawiishta. Waxaad ku mahadsantihiin inaad nagu soo dhoweyseen dhulkii barwaaqada iyo horumarka oo nasiib u yeeshay inuu qayb ka ahaado ama uu ku yaallo meeshay iska gooyaan badweynta Hindiya iyo badda cas. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta soo booqanno magaalo madaxda Puntland Garowe oo ah hooyadii federaalka Soomaaliyeed. Soo dhoweyntiinna qiimaha badan waxaan u fahmay, soo dhoweyntiinna qiimaha badan waxaan ka bartay oo aan ka fahmay maantay sababta ay reer Puntland ugu guulaysteen nabadda, midnimada iyo dowladnimada halkan ka muuqata. Waxaa halkan ka muuqata maanta in dhammaan shacab weynaha reer Puntland, dhallinyaro, dumar, siyaasiyiin, salaadiin, odayaal dhaqameed, ganacsato iyo aqoonyahanba inay wada fahmeen, iyadoo uu idinkugu horreeyo madaxweynihiinnu, in dowladnimada maanta ay u baahan tahay in gacmaha la isqabsado. Waxaa reer Puntland ka muuqata inay fahmeen in dowladnimada ay u baahan tahay in loo duceeyo oo aan la habaarin.
Jamaaka Abduqaadir Jaamac, Somali Cable TV, Garowe.
Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay qarax lagu xiray gaari kaasi oo ka dhacay xaafadda Galmudug. Cabdulaahi Axmed Catoosh ayaa warkaasi faahfaahinaya.
Qaraxan oo ka dhacay xaafadda Galmudug ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa mid ku xirnaa gaari. Gaariga qarxay ayaa waxaa saarnaa askar la sheegay inay ka tirsanaayeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Dad goobjoogayaal ayaa sheegaya in qaraxa uu ku dhintay hal askari oo ka mid ahaa ciidankii saarnaa gaarigan, halka askari kalena uu ku dhaawacmay. Laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weli ka hadlin qaraxan oo faahfaahin ka bixin lala egtay ciidankan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Qaraxyada noocani ah ayaa magaalada Muqdisho ka dhaca, kuwa oo loo yaqaano dhejiska, Kuwaas oo lagu xiro gawaarida dadka la bartilmaameedsanayo. Cabdulaahi Axmed Catoosh, Somali Cable, Muqdisho.
Xildhibaanada Hirshabeelle ayaa maanta su-aalo weydiiyey wasiirka wasaaradda qorsheynta ee Hirshabeelle. Warkaasi waxaa Jowhar kasoo diray Maxamed Ibraahim Jimcaale.
Maanta waxaa magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle ka qabsoomay kalfadhiga afraad fadhigiisa lixaad ee golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, ka oo su-aalo lagu weydiinayay wasiirka wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Hirshabelle. Mudanayaasha baarlamaanka ayaa intooda badan soo xaadiray kalfadhiga afraad fadhigiisa lixaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, iyagoona su-aalo weydiiyey wasiirka qorsheynta dowlad goboleedka Hirshabelle. Su-aalaha xildhibaanadu ay weydiiyeen waxaa ka mid ahaa:
Waxaan ognahay wasaaradda qorsheynta inay tahay maaragtay bayska ama maaragtay deegaanada ay ka wada duulaan maaragtay wasaaradaha kaleeto. Waxaan rabnaa haddii ay jiraan inta aad wasaaradda aad joogtay wax aad ku wareejisay wasaaradaha kaleeto.
Mudane wasiir, waxaad noo sheegtay waxqabadka wasaaradaada iyo meelaha aad la xiriirtay. Annagu waxaan nahay qaran xor ah oo goboladiisa qaata 1960-kii. Ma jiraa marka qorshe wadani ah oo statistika oo gudaha iyaga ah oo nimcada Ilaahayna siiyo, bad iyo beri iyo xoolo iyo beera ah, oo aan ku xisaabtamayno inaan kala soo baxna khayraadka ku jira Hirshabeelle oon baahideenna ku daboolno? Mase waxa waaye qorshihiinu waxaan warqad u qoray UNDP, SSF iyo wax lamida? Saas taas waa su-aal.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo wasiirka afar su-aalood. Kow, wuxuu noo sheegay inay 26 ceel looga deeqay Hirshabeelle, dhammaantoodna ay Beledweyne yeelaan Hiiraan. Maxaa sababay? Miyayse ka jirin baahida guud ahaan Hirshabeelle in ay 26-kaas ceel ee deeqa oo la helay looga cadaalad fali waayo Hirshabeelle ee Hiiraan keliya la dhigo? Maxaa ka hoosgareeyay? Wasiirka ayaan weydiinayaa.
Midayda koowaad waxay tahay, mudane wasiir, waxaa jiro hay-ado international ama local eh oo aada u badan oo maamul goboleedyada kalena aada uga shaqeeyo. Maamul goboleedyada dariskanaana sida Koonfur Galbeed oo kale waxaa iigu soo gaartay in 91 hay-adood ay ka shaqeeyaan, 21 ka mid ahna ay yihiin international, inta kalena ee local ay yihiin. Maxaa Hirshabeelle ahaan naga hortaagan maamul goboleedyadaas kale oo faceena inaan la tartanno hay-adahaas ee annagana magaalo madaxdeena Jowhar ay ka shaqeeyaan?
Wasiirka qorsheynta dowlad goboleedka Hirshabelle oo asna ka jawaabaya su-aalihii ay weydiiyeen xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ayaa waxa uu yidhi:
Community-ga ah in ay ku soo wareegaan oo ay yimaadaan, deegaana ka samaystaan caasimadda Jowhar. Haddaadda airportka aadeen ma aragteen, macnaha ii sheeg, howlo dhismo ayaa ka socda, walow ay jiraan caqabado aya dhinacooda ah oo ay isla yihiin, macnaha inaan inta ka soo guurno Jowhar nimaano daba yaa sugahaya, macnaha isha dhinaca amniga oo amnigooda ah. Balse xukuumadda, maadaama xukuumadda halkan ka shaqayso, maadaama golaha shaqasiijinta ay halkan joogaan, maadaama calanka Hirshabeelle iyo caasimadiisiiba ay tahay macnaha isha magaalada Jowhar, xukuumadda waxay qaadatay tallaabo ah in hay-adaha dawliga ah ay yimaadaan oo caalamiga ah ay yimaadaan macnaha ii sheeg Jowhar. Kuwaan dawliga ahayn ama ururada macnaha issamafalka ah macnaha meel walbo ay Hirshabeelle ka mid ah ama tuulo kasta ay degi karaan.
Maxamed Ibraahim Jimcaale, Somali Cable TV, Jowhar.
Dowladda hoose ee Hargeysa ayaa qada sharaf lagu dhiirigelinayo ciidamada dabdamiska waxaa lagu sameeyey magaalada Hargeysa. Warkaasi waxaa Hargeysa kasoo diray Cabdifataax Cismaan Cali.
Golaha deegaanka caasimadda Hargeysa uu horeeyo maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko ayaa qadasharaf u sameeyey ciidamada dabdamiska Somaliland. Qadasharaftan ayaa ka dhacday xarunta guud ee ciidamada dabdamisku leeyihiin Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay badiba ciidamada dabdamiska iyo mas-uuliyiin ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Markii qadasharaftaasi soo dhammaatay ee warbaahinta waxaa la hadlay taliyaha guud ee ciidamada dabdamiska Somaliland sarreeye guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili.
Waxaanuu taliyuhu ka hadlay waxyaalihii u qarsoomay ciidamada dabdamiska tan iyo markii la asaasay. Waxaanuu taliyuhu sheegay tan iyo markii la asaasay ciidamada dabdamiska waxyaalihii u qarsoomay. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ciidamada dabdamisku xarimo ku leeyihiin badiba gobollada waaweyn ee dalka, kuwa dhimanna qorshahooda la wado.
Golaha deegaanka Hargeysa oo Xasan Shaar nagala joogo, meeyarka nala joogay, meeyar ku-xigeenka nala joogay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa sida fiican ay had iyo jeer noo gacan qabtaan, noo garab joogaan, noo dhiiriyaan. Waxaan aada ugu mahadinayaa habkas fiican ee gacanta had iyo jeer noo siiyaan. Marka halka aynu joogno iminka xagayga dambe waxaa ku arkaysaan howlgalkii aanu sameynay oo dhan. Maalintaanu bilownay ilaa maanta 1852 howlgal baanu sameynay. 2014kii waanu bilownay, maanta oo sanadku yahay 2018 waxaan ku bilownay markii hore 30 inan baan ku bilownay. Maanta waxaa shaqeeya oo gobollada iyo Hargeysa jooga 335 inan baa jooga oo jaamiciin u badan, 95 jaamici baa noo shaqeeya. Halkaasaa ka arkaysaan xagga shaqogelinta iyo dhalinyaradana inaanu heer fiican aanu ka gaadhnay. Halkeena midigta hadaad eegtidna wuxuu ku tusaya habkaan u shaqeyno. Maxaa la dhahaa, sideed waaxood baan u kala shaqeynaa. Inamada dabdamiska keli ma barno, waxaan barnaa lix cilmi baanu barnaa. Waxaan barnaa dabdamiskaanu barnaa, waxaanu barnaa cilmigii dabka, korontada, waxaanu barnaa IT gaanu barnaa, waxaanu barnaa dhismahaanu barnaa, waxaanu barnaa maxaa la dhahdaa gaadaka ciyaarkii iyo civil army waxa yidhahdo, waxaanu barnaa gargaarka kood baanu barnaa. Marka waxaan idinkula talinayaa wixii bakhaar aan lahayn systemka fireka ee waxbaadha aan lahayn waa in la seexdo gudaha. Haddii gudaha la hurdo, qofkaas isla markaaba uu toosaya, dabdamisku yeedhaya, dhaqsaan u imaanaa, dabkii oo yar baanu gaadhnaa. Haddii la yidhaahdo sekad dhan laba nin baa dibadda meeraysanaya, waayo dabkii dibadda kama bixina, gudihii ka baxay. Hantidii markuu dhammeeyo uu jiingadii ka soo baxo, uu muraadaha iyo daaqadaha soo jejebiyaa la arkaya. Markaanu nimaadno hantidii waabay dhammaatayba. Markaasaa dhoqlonaya dabdemiskii baa habsaamay. Adeer, Hargeysa meeshay noqotoba 3 daqiiqo baan ku gaadhna anagu marka.
Dhankiisana xildhibaan Xasan Shahar oo ka mid ah golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa isaguna halkaasi ka hadlay. Suldaan Axmed Daahir oo ka mid ah salaadiinta Somalilan islamarkaasina ka soo qayb galay qada sharaftani loo sameeyey ciidamada dabdamiska Somalilan ayaa shacabka kula taliyey inay la shaqeeyaan ciidamada dabdamiska si loo badbaadiyo nolol iyo maal labadaba.
Maanta ciidanku intii ay dhaafeen baktiintii dabka intay dhaafeen ayay ka gurmadaan xilliyada roobabka oo kale marka ay da'aan, dhibaatooyinka iyo daadadku dhibaatooyinka ay keenaan badbaadinteeda. Waxaan ku idhi maalin roob berigii dhowto markuu roobka weyda ayo ay dhex yaacayaan baan ku idhi war dee dadkan kaleba waa kasitay inuu idin qaadan idinkii gaadiidka dib u joogsada oo si waxay yidhahdeen war waxaanu imika tradingkii baddaanu ku jirnaa.
War wadooyinka inoo hagaajiya, idinku taagtiinna wadooyinka u fura. Ninkaan waddo lahayn yaanu dukaan furin, yaanu warshad furin, sababtoo waddada wax walba ka horeysa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, jannankana khayr Allaha siiyo. Waxa weeye waa ninkaa inoo soo hiloobay.
Cabdifataax Cismaan, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Ka hor inta aanan ka bixin wararka aan idiin soo gudbino wararka caalamka, waxaana diyaar la ah wariyaheena Cabdiqaadir Cumar Cabdulle Fiidka.
Dhulgariir xooggan ayaa ku dhuftay deegaan ku caana dalxiiska oo ku yaala wadanka Indunuusiya, waxaana ku dhintay dhulgariirkaasi dad gaaraya ilaa iyo 10 ruux. Dhulgariirka ayaa lagu qiyaasay cabirkiisa in uu ahaa 6.4, waxa uuna ka dhacay bartamaha jasiiradda Lombok ee wadanka Indunuusiya gelinkii hore ee maanta. Guryo badan ayaa ku burburay dhulgariirka kan, halka tiro dad ahna ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegeen saraakiisha dalka Indunuusiya. Afhayeen u hadlay laanta ka hortagga musiibooyinkana waxa uu sheegay in 40 qof ay ku dhaawacmeen dhulgariirkii dhacay, halka guryo dhowr kalena ay ku burbureen. Afhayeenka ayaa waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in tirada dadka uu waxyeelada gaarsiiyey dhulgariirka kan la filayo in uu sire usii kaco. Saraakiisha ayaana waxa ay weli wadaan howlaha gurmadka iyo samata bixinta dadka uu saameeyey dhulgariirka kan. Qof goobjooga ahaa ayaa wakaalada wararka ee IFB da waxa uu u sheegay in dhulgariirkani uu ahaa mid xoogan, islamarkaasina argagax geliyey, ayna isaga carareen guryahooda. Ugu dambeyntiina xildhibaan carab ah oo ka mid ahaa baarlamaanka Israa'iil ayaa xilkii iska casilay kadib markii uu ka carooday sharci ay meelmariyeen xubnaha baarlamaanka oo dhigaya in Israa'iil ay tahay Qaran ay leeyihiin dadka Yuhuudda. Xildhibaankani 67 jirka ah ayaa waxa uu ku tilmaamay xubnaha baarlamaanka Israa'iil cunsuriyiin dhibaato geysanaya oo ansixiyey sharci ka soo horjeeda in luqadda Carabiga ah ay ahaato luqadda rasmiga ah ee Israa'iil. Xildhibaanka ayaa xilli uu u waramayay telefishinka Israa'iil waxa uu u sheegay in sharcigan uu bulshada Carabta ka saaraya xaqii ay ku lahaayeen Israa'iil. Hindise sharciyeedka ay qalinka ku duugeen baarlamaanka Israa'iil waxaa caro iyo dibadbaxyo ka muujiyey bulshada Carabta laga tirada badan yahay ee halkaasi ku sugan. Sidoo kale xubnaha baarlamaanka Carabta ee Israa'iil ayaa iyaguna jeexjeexay hindise sharciyeedka, waxayna ku dhawaaqeen hadalla ka dhan ah sharciga ka hor inta aanan laga saarin kala fadhiga. Bulshada Carabta ah ee Israa'iil ayaa iyaguna u arkaya sharcigan inuu yahay baahi ka dhan ah sharaftooda. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, wararka caalamka ee telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii aad ka daawanayseen TV-ga Somali Cable. Intaa warka xiga aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.